Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtiin waxaa idin dhahayaa ciid mubaarig. Maanta anaga arbacay noo laakiin beriyaa ka hadlaya. Ciid mubaarig, ilaa ciida kheyrkeeda Allahna waafajiya, kuwii farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqa ku ciida Allaha naga dhiga, insha Allah. Mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay videogii shalay aan duubay oo ahaay stresska. Real waayo sheekadan, yacni stresskan waa wax jira, waa waxa dad gaal iyo muslim oo ku dhacaa, cid uu aabiyeela aansa jirin. Hooyaal badan soo waceen, hooyaal badan dhibaataysan yihiin, stress ku dhacay. Real stress waa wax xun, aad iyo aad halis waay. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magan galin. Ilaahay qof kasta xanuunka Allah ka qaado, laakiin qofku wuxuu doorbidayaa, qofka stress ku dhacay wuxuu doorbidaya inuu cudur kale intuu ku dhici, intuu stresskan ku dhici lahaa cudur kale muxuu ku dhici waayo doorbidaya. Waa wax aad iyo aad u xun. Anu waad fahmi kartaa, dadkii badanaa qaar isdilaaya, qaar ilmahooda dilaaya, qaar naagahooda nimanka dilaaya. Waxaa dhan aa ujeedid waa stress waay. Marka Ilaahay subxaana watacaala caafimaad Allahana wada siiya. Qaso oo aan nila wadaagaya oo stress ku saabsan oo gabar walaashay ku dhacday, qaabkii oo layskaga badbaadi lahaa, insha Allah waa idiin soo socodsiin doonaa oo waa idiin soo sheegi doonaa. Gabdho badan u sheegay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ku siiya. Ilaaha baa caafimaad gacantiis ku haya oo caafimaad ku siiya. Insha Allah waa nila soo wadaagi doonaa, insha Allah. Laakiin qasadan ayaan ka hormarinaa. Wallahi qasadan waa qaso ani goobjoog u ahay, gabar ku dhacday oo Soomaaliyeed oo isla markaasna ani goobjoog u ahay. Gabadhaas waxay isla deganeen Yuruba, isla deganeen. Looma baahna exactly the country inaad taabto. Habeen habeenada kamid eh waxay dareentay wadna garaacay dareentay, wadnaheedoo garaacma dig dig dig. Waxay ku darsatay, way taagneed inay yacni istaag ka dhacdo. Istaagay ka dhacday, waxaa loo wacay ambulance-tia loo wacay. Idoo halkeeda jiifta ambulance-tia timaaday, waa la check gareey, wadnaheeda la check gareey, everything. Waxay dhaheen caadi u neefso, caadi u neefso, caadiyaa taala. Marka anaga fiirinayna gabartana kaalin waa inay nafta ka baxaysa camal aan dareemayna. Halkaan loo soo istaagay adhiisa, wallaahi haddaa arki laheeda idinkaa naxi laheeda. Marka anaga waxaa iska dhacsiina, waa taqaanaa isa Yurub dabiici, Scandinavia special dabiici. Waxaa la yaqaanaa bax iska bax, biyo iska cab, waa fiican tahay dadka la dhaha. Oo anigana Soomaali markiina waxaan jecelnahay daawo noola soo qoray, asxan D vitamin waxaas haduu noola soo qori lahaa xataa waa iska qancin lahayn. Ma habeenkaas looma soo qoray, isbitaalka la geeyey, isbitaalka la check gareey, wax kasta la saaray. Habeenka dhan isbitaalka jiifatay. Waxaa la dhahay wax aad qabta ma jirto. Ayadana waaba dardaarmoosaa, anana waa dhimanayaa, balsaan hala yeelo kan, hala yeelo kan, waaba dardaarmoosaa. Sure sheekadan waa sure aan iga hadlooya. Gabadhii sidiisa wahaada isbitaalka waxaa dhahay dardaarantiya iska dhaaftaya saaxiibey, waa fiicanta, aniga intaan ka badan wax kuuma qaban karno, maca salaamaan soo dhahay. Way soo baxday, xaaladeeda way ka dartay. Guriga inay joogto marto, banaankay ku lugeynaysaa, ilmihii ma arki karta, ninkii ma arki karta, tabcaan xaalatal xaal, cunto ma cunaysa, saas unbay u socotaa. Maanta dhan waa wareegaysaa le waa wareegaysaa. Waxaa maqla jir dadka waalan ileenay guriga ma fadhiistaan. Waa maxaa loo xirxiraa dhaha, waxa loo xirxiraa ileenay guriga balaaya u diidayso, balaaya guriga u diidayso gabadhan. Then waxaa la gabadhan sidaa taqaaniiba iyada waxay ku fiicneed xagga diinta ku fiicneed. Soomaalida annaga waxaan dhahnaa qofkan diina waasha, diinta dadka ma waasha. Alxamdulilah, diinta nasteexa waa wax lagu daga, waa diinta dadka ma waasha. Gabadhii maamo maamayaasha kamid ah waxay tiraa gabadhan ahlu diin ahaa, diintiyaa waashay, waa iska badisay, siyaada iskaga badisay diinta, si kastoo iskaga badisay, asmoor diinta iska badisay, asmoor iimaan dareentid waa diinta ma lagu waasha. Really dad badanaa saas aaminsan diinta in lagu waasha. Almihiin qur'aana la saaray gabarta, waxaa la dhahay ilaa haayse sixir ahaaya, qof kasta wuxuu iska sheegay. Qur'aana la saaray, qur'aana la saaray, qur'aana la saaray. Gabadhii sidii qur'aankii qofkii ninka qur'aanka saaray, waxaa la dhahay gabarta ilna ma hayso, jin ma hayo, wax ma hayaan gabadha. Sidaasa wahaada gabadha aada iyo aada u xanuunsaneed. Waxay u tagtay sheekh rusheeye oo Carab ah. Sheekh Rusheeye Soomaali lama arki jirno idinka. Sheekh Rusheeye oo Carab ay u tagtay. Wallaahi qasadan, wallaahi hadda ka hor waxaa isoo xasuusiyeyna uu sheekey rabo Cumar, wiilkan channelkiisa la ogaasha la ka sheekeynaya, Rusheeye ka sheekeynaya. Gabadhan waxay tidhaahdee Sheekh Rusheeye oo Carabi u tagtay oo anaa la goobjoog ahaa oo hatee la tagay xataa. Wallaahi Sheekh Rusheeye Carabi u tagtay. Sheekh Rusheeyihii waxaa waa daawayaal uu soo qoray, madaawaad adduunya loo soo qoray. Waxaa la dhahay gurigaa barabara ma joogtaa? Haa sheekho, barabara waa joogtaa, Aasiya iyo Afrika iyo noo barabara may ka dhamaanta. Waxaa la dhahay.
Sixiraa gurigaada ku yaala, dhulcashi noocaas oo guduud ma joogtaa? Haa, dhulcashi sokorayb soo raacdaa. Dhulcashada normal, normal, walaana gurigeena waa iska joogtaa. Sokorta ciyaalka dhulka ku dadaadanaya maantoona, ice creamka cunaya dhulka daadanaya maantoona. Haddaadna masixin, laasim dhulcashi waa imaanaysaa. Waxaas iska dhacsiinina, sixiraa qabtaa, ilaa qabtaa, waxaas dhan haniyeysinina. Almihiin, waxaa la dhahay sixiraa qabtaa. Qof sixiraa qabtaa la dhahaa ma ismaa fariisanaya. Waxaa la sixiraa qabtaa, daawadan qaad, daawadan cab. Daawada markay cabtay, xanuun aysan qaban aa ku dhacay. Daas waa aan history waxaan iigu soo gudbinaa dadka stresska qaba oo baxaayo, oo dad oo waxaan yacni Qur-aankaba aqoon u lahayn inay tagaan oo god kale kusii dhacaayo. Xanuunka mee laba jabaarkiisa xanuun kaleto isku keenayo. Waxaan qisada ugu sheekeynaya marka waxaa waaye, markastaba qofka Qur-aanka ku saaraya careful ahaa, waa inaa iska ogaataa. Dad waxaa jirta oo culummada caynaayo oo yacni almihin inaan ka hadlo manta intaa taabta maribe. Almihin, gabartii sidii daawada loogu soo qoray, sidii uu daawada ku xanuunsatay, way ku tabcaantay, way ku tabcaantay, aad iyo aad ugu tabcaantay. Way iska joojisay daawada, iska joojisay. Gabar Ilaahay khayr ha siiya oo ayaa, maxaa la dhahay, dhulkaas hadda oo Sheekh Rusheeye Carabka oo joogo oo joogtay, waxay tirahda adkaar aan isla akhrisana. Adkaarkii ugu akhri jirtay, adkaarkiisi iyadoo akhrisanaysay, Sheekh Rusheeyihii mar kale ku laabatay. Wuxuu dhahay, "Still ma joogta adi?" Haa. Almihii inuu dilmo ugu talagalay, ani ma fahmooye. Qur'aanoo saaray, maxaa wuxuu dhahay, si Qur-aanku saaray, wuxuu dhahay, yacni gabar yahay, mar kale ha ii imaan, ilna maku hayse. Shalna asaa dhahay sixirna maku hayo, wax maku hayaan saaxiibi, mar kale ha ii imaan, khalaas, waa kugu dhamaatay daawada, inta kugu dhamay kara kugu dhamaatay. Markii lacagta laga shabsaday, wax kasta laga shabsaday, waxaa leeyahay ii imaan, anaaf intaas kugu filan, ha imaanin. Shiiq kale looga gabadha aaday tabcaan u ahayd, waa gabadhii uu shiiq uu sheegay ilna maku haayo, sixirna maku haayo, wax maku haayaan. Aqrisoo dhahay, yacni adkaaraadka aqrisa, Ilaahaygaada tala saara. Haddii waxaan aad isku sii wadid oo saan sii ahaatid, yacni hadda oo runtaba jinnigii oo ku raacayo qofka hadduu asagoonka qalbigiisa oo la hadlaayo oo xanuunkii oo soo yaraay, xataa wax weyn oo ka dhigaa, maskaxdaa ugu gudbinaysa xanuunka, wax weyn aa ka dhigaysid. Qasab qasab dadkan beebama ku waalno, stresska beebama ku waalno, wuu ku weynaaday. Soo kugu weynaana oo dhaa intuu kugu weynaaday iska gaar, casabi waaye. Maxaa ka naxday gabadhi rayili? Waxay ka naxday, waa ogtahay Yurubtan intii ilmaha layska soo weeraray, ilmaha wuu laga soo weeraray, saas darteed way naxday. Naxtintii unbay stress ka qaaday, wadna kurkurkaas iyo waxaas ku keenay, aas aaska intaas uu ahay. Markaasoo dha, maxaa ka naxday? Waxbaa ka naxday, maxaa ka naxday oo stresskan kuu keenay? Way u sheegtay. Markaasoo dha, caadi caadi, adkaaraadka aqrisa, waa fiicnaanaysaa. Wax yaro basid laba sheegay, adkaarka aqrisa, waa fiicnaanaysaa, wax dhib ku haystaane. Sidii adkaarkii gabadhii ee ku akhrisatay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa caafimaad ku siiyey. Gabar Ilaahay kheyraa siiyey iida markaas eedo way ahayd gabadhii adkaarka u akhris jirtay. Aniga dabiicigeena ma aqaan, I don't know, wadankeena majoritygeena adkaarka lama akhristo badanaa, dadkeena adkaarka ma akhristaan. Daas way loo dhahaa sixir iyo jin iyo ish iyo il iyo adduun loo sheegaa. Waxaa waaye adkaarkan ugu yar. Please and please, adkaarka la badsada, adkaarka waa shay daruuri jiddan. Marka gabadhii sidii adkaarku akhrisatay, sidii Ilaahay subxaana watacaala ugu caafiyey, yacni cudurkii halista ahaa oo haayey. Marka waxaan yiri wadaaga qisadaas waxaa waaye, yacni stresska inuu meelo kastaba uu ku gelinayo, walaa shiiq walaa dhakhtar. Gabadhan dhakhtarna waa la geeyey, shiiq Rusheeye saaxiibkiisa oo Carab waa loo geeyey, shiiq kaleeto waa loo geeyey. Shiiqii Qur-aan markuu saaray fiicnaay, wuxuu dareemay gabartaa inuuna il haynin, ayna sixir haynin, wax hay aansa jirin, uuna tahay bis stress oo yaal dhahay, wax yar le kugu filan. Shiiqan Rusheeyahan wuuba guguba hataa gabarta dhagaha walaa meel u reema, lugaha, dhagaha, lugaha, maskaxda, caloosha, inta wuu ka guguba shiiq Rusheeya. Rusheeya runtanaa malaynaya, rusheeya Carabeed waa rusheeyahaneti. Marka qofka waxaa fiican asaga inuu isku kalsoonaado. Isku kalsoonaado micnaheed marka kushaa waxaa waaye, anaga Qur-aanka, anaga Soomaali markeena shiiqa wayna, shiiqo iisoo ducee, shiiqo Qur-aanka iyo aqri, adi isku aqri. Qofaana ka seynin ma jirta. Birbinaas iyo birbilfalaq, qul walla, Suuratulfaatixa, Aayat Alkursi, intaas seven time haddaa aqrisid oo adkaara masa, adkaara sabaax, Sheekh Mashaari ka dhegeysa, insha Allah Ilaah khayr sii sheekhaas ka dhegeysa oo haddaad ka siin raac. Anaga badanaa waxaa leenahay, anigu waa kasahaya adkaarka, waa kasahaya, yacni waa aqrisi. Nafta aa kuu diideyso. Anaa runta kuu sheegaa, insha Allah mawduuco badanaan ka hadla doonaa stress ku saabsan.
Nafta ku diideysa qofka, nafta u diideysa inuu adkaar aqriyo, waxyaalaha caafimaadkiisa nafta u diideysa, diiqa qabanayso qofka inaa ciiji inta lagu dhiga camal ay tahay. Dad badan aan la kulmay, qaabkay u haayaan, qaabkay stresska u dareemayaan aan la kulmay. Saas waaye, naftaada ku diideysa inaad adkaar akhrisato. Runtaan isku sheegna. Marka aniga waxaa idin dhahayaa akhrista adkaar masaa, adkaar sabaax. Insha Allah mowduuc kaleeto iyo video kaleeto aan uga hadli doonaa biidni Illaahi kariim. Kulligiin waxaa idin dhahayaa ciid wanaagsan insha Allah. Beri Khamiis ay noo tahay, ciid ay noo tahay insha Allah. Farxad ku ciida insha Allah. Videogana walaalaha u gudbi, adoona ani iga ahayn views inaan ku hela iga ahayn. Walaalo badan, gabdho badan oo xanuunsan ay ila soo xiriiri badanaa. Nin iyo naag uma kala socon, laakiin naagaha waxay jecel yihiin inay caafimaadkooda ka taliyaan. Nin inaag uma kala socon, niman badanaa ku waasheen, naaga badanaa waasheen, ilmo yaryaroo ku dhacay oo weliba aad 2 years, 1 year, meelahaas 3 years ah. Ilmaha mala dareemaa, laakiin wuu ku dhacaa really. Anaana kuu hubo insha Allah mawduuca ka xiga ah insha Allah aan soo duubi doonaa, video fiican kasoo duubi doonaa biidni Illahi kariim, qaabka dadka stresska u haayaan, qaabka iskaga hortagi karaan, wuxuu marka horeba ku bilaabanaya, sida marka horeba yani dhibaatadiisa dhan kulli aan ka hadli doonaa. Intaa videogan video lamid aan kulmo doono, waxaan idin dhahayaa ciid mubaarak, farxad, reereen. Gudbi walaalka, u gudbi walaasha inay ka faa'iidaysataa laga yaabaahe oo saacaneeti dhibaato kale lasii kulmaysa, daawooyna halas loo soo qoraayo, ee dhibaato caloosheeda ima jismigeed gaaraa laga yaaba. Gudbi walaasha, u gudbi videogan insha Allah. Waxaan idin dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك، ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم لك الحمد، أنت رب السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت العزيز الحكيم، فلك.